War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u dhignaa sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Nofembar ee sanadka 2019-ka, waxaanu go'aaminay in Mudane Saleebaan Siciid Cali Sheekh Salebaan aan u magacaabo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani. Mudane Salebaan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku garab galo gudashada xilkaasi loo igmaday iyo inuu dadaal iyo fikrado wax ku ool ah ku soo kordhiyo xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaana gobolka uu mas-uuliyaddiisa qaaday ee Saaxil, adigoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo kartidaada ku gaarka ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.